شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu yahay dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, walaasheen Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta Snapchatkayga ayaan isticmaalayaa kaamiradiisa. Waxaan u isticmaalaya waxay tahay xoogaa xanuun ayaa isoo saameeyey. Ma rabi in maaragtay, maadaama xanuun isoo saameeyey, in wejigayga kaakiya idin horkeeno. Waxaan rabaa inaan arrin idiin sheego. Arrintan raba inaan idiin sheego waxay tahay waan xanuunsaday aniga. Maanta 15 xanuun xoog leh ayaa ihaayay. Maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ayaa si xun la iisii qabtay, anigoo baabuurkayga ku socdo oo wadanayo oo guriga markaas usoo noqday, caruurtana wado, ayaa waxaa dhacday dhabarka aad iyo aad la ii kala jaray. Dhabarka markii la iga qabtay, dhabarkan wuu isoo xanuunayay baryahan, walow subaxdii hore xanuunka uu ii badnaay, laakiin duhuradii markii dhiiggayga xoogaa yara kulaado aan iska fiicnaan jiray. Laakiin waxaa igu dhacay waxay tahay in xanuunkii uu aad iyo aad saa'id iigu noqdo. Marka waxaa dhacday baabuurkayga anoo wato waan soo noqonaya, guriga ayaan kusoo noqonayay. Guriga markaan kusoo noqonayay, meel dhex anoo soo maraya ayaa dhabarka la igu dhuftay. Xanuun aniga dhan isaaqay, aan meer doorsoomay oo maaragtay baabuurkii xitaa markaan marshada gelinayay, I don't even remember inaan bareega qabto. Waan xasuustay, laakiin baabuurkii oonan istaagin ayaan marshadii geliyay. Baabuurka markaan marshadii geliyey, marna horuu noola haaday, marna gadaal, because marshadii aad gelisay marna ha labada dhinac hadba mar uu noola duulay. Ilaahay baa maaragtay na fagsaday. Baarka wuu ii istaagay. Markuu istaagay gaariga waan ka degtay. Aniga dhan daciif ayaa bodigayga noqday. Aniga dhan aad iyo aad ayaa bodigayga daciif uu u noqday. Biyaha korkaygii ka yimaaday, mataga ay qabatay. Dan waxaan soo xasuustay qofta markii matag ay qabato oo kale laf inay jabta waxsaas camal. So ma aanan matagin, laakiin matagtii ay qabatay aan leeyahay. Aniga dhammaa waxaa noqday korkayga biyo ayuu noqday. Maalintaas I was think about I'm done, waa waxa waaye bis khalaas, maanta maalinteydii waaye. Alxamdulilah, wallaahi bini aadamku waa daciif, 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 daciif ayaan nahay. Markaan maaragta caafimaad qabno, sankaan taagtaageynaa, awood iyo maaragta isla weynin iyo waxaasaan sameynaynaa, laakiin bini aadan markaan nahay daciif. Any minute, any minute ayaad marxalado kale aad la kulmaysaa markii xanuunkii oo dhabta ay ku qabatay. Never in my life, noloshaydii intaan saaranahay, xanuunkan oo kale ima qabanin. I was think about markaas waxaan ka fikiraya waxay tahay dhabarkii maa ku kala jabay, ma dhimo rabtaa, maxaa kaa qaldan bis. Marka baabuurka hortiis intaan la wareegaya waxay igu noqotay saacado inaan daqiiqooyin inaan baabuurkii aan la leexdo, ila baabuurka mishbeeriga dhinaciisa waaye. Mishbeerigiina meeshan waxaa waaye grass, caws ayuu ahay, geedna meeshuu ku yaalay. Geedka harkiisaan aan raadsaday, aan marka aan dhinac geedka harkiisaan aan isdhigay. Geedka harkiisa markaan isdhigay ayaa waxaa dhacday, maxaa la dhahay, ii sheegay, geedka harkiisiyaan seexday. Baabuurtii meesha maraysa igu soo kala orday, biyo igu shushubeen. Xoogaa xanuunkii weynaay oo imiir qaaday wuu iga degay, laakiin still xanuun ay ahaayo oo maaragta indhihii waan kala furi karaa, laakiin xanuun ayaa i ahaayo. Markaasna shahaatiin mahan, wax kale maba aana qiranayn, gaaladu iska kay fiifiirinaysa. Markaasaa xitaa waxaan kula hadlay xitaa ma aanan ka siininbo. Markii dambe emergency iigu wiceen, emergencyga la igeeyey, daawooyinaa la isii, dawooyinka waxay iga darweysa xanuunka. Markii dambe cirbadaa laygu duray, cirbadii xanuunkii weynaa iga qaaday. Waxay dhaheen marka saddex arrin ayaan u malaynaynaa: nervo ama lafaha ama maxay ahayto muscle tightening. Marka muscle tighteningkii dawo ahay iisoo qoren, labadan beri waan isticmaalayay. Marka saddexdaas arrin mid ka mid ah ayaa laga yaabaa, waxay dhaheen, marka qofta bini aadanka sidan ay dhabarka u qabsado, ama nervaha ama laf isdhaaftay Ama muscle tightening. Kiniinka muscle tight oo relaxationka ayaa la iisoo qoray, kii painka ayaa la iisoo qoray. Intaas waan isticmaalay. Waxaan isticmaalaya Khamiis, Arbacadii arrintaas igu dhacday. Habeenkii Arbacada waan isticmaalay, Khamiisaan isticmaalaya, Jimco, Axad, Sabti, maantoo Axad ah, shantaas cisho ayaan isticmaalaya. Marka alxamdulilah, hadda howl waan qabsan karaa, laakiin still xanuunkii meelo ayuu ku harharay. Ebel wareega dhabarka dhan ayaa xanuunaya, barada korkeeda, sintan ilaa sinta kale ayaa xanuun xoogan iga qabtay. Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilahay subxana watacaala dambi burburis Allah iiga dhigo, insha Allah biidni Allah. Laakiin waxaan rabaa videogan in maaragta aan idiin sheego, muhiim ayay iigu tahay inaan idin sheego qalad baan aniga galay, qalad baan sameeyey. Qaladkii markaan sameeyey, idinkana inaadan sameynina ayaan u baahanahay. So video kale ayaan idiin soo dhigi doonaa oo aan ka hadlayo wixii aan ku qaldamay, laakiin kan waxay tahay ogeysiinaan idin ogeysiinayay inaan xanuunsaday. Su-aal marka, videoyaasha baryahan lasoo dhigay, videoyaashan baryahan lasoo dhigaya waxay ahayd videoyaal ii diyaarsanay oo maaragtay aan hal mar duuboon editing gareeyo, computerka iigu jiray ayaan Cabdulaahi dhahay, "Cabdulaahi, post garay." Maxaa la dhahay, gabdhihii istabin oo maaragtay meeshii, maxaa la dhahaye, YouTube-kii noqono meel aan waxba lasoo dhigaynin. So marka taas ayaa lasoo dhigayay oo waxyaabo diyaar ah, laakiin maantay waxaan rabay inaan videoyaal aan duubo. Marka maadaama aan duubayo, waxaan dhahay, "You know what, Facebook way ogyihiin, laakiin waa in," marka waxaan dhahay, waa in maaragtay aan u sheegaa gabdhaha ama wiilasha igu xiran oo Facebooka familigayga ah. Facebook familigayga markaan dhahay, aniga qolo ii gaar oo family aan sheeganayo ma jirto, idinka familigayga ah. And I really, really and maxaa la dhahaye, love you guys. And marka waxaan dhahay, "You know what, family friendkayga oo YouTube-ka ah." So inta markaas dareemaysa inaan family la ahay, inta markaas dareemaysa inaan friend aan la ahay, intaas ayaan waxaan jeclaystay inaan idiin sheego oo aan idin dhaho dhibaatadaas ay qabsatay. Aniga qaladaan sameeyey, qaladkaan sameeyey ayaan waxaan rabaa inaan idiin sheego si idinkana aadan u qaldaminina, oo idinkana dhibaatada aniga isoo gaartay oo kale idinkana aysan idin soo gaarin, oo idinkana hadhowdiina dhaawac meeshaas uu idinka soo gaarin. Mar kale videogan inaan idinla qeybsado oo xanuunkayga aan idiin sheego dhowr arrimood ayay muhiim iigu tahay. Arrinta number one, inaan u mahad celiyo Facebook ayaan qoraal soo dhigay. YouTube waxba ma dhigi karaynin, Facebookan qoraal soo dhigay oo maaragtay aan dhahay ii duceeyo. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad badan ayaa ii soo duceeyey, wiilal iyo gabdho ku jira. Kheyr badan Allaha siiyo, jazaakum Allahu khayran jazaa ayaan leeyahay. Waxaa muhiimadda kale ee iigu leedahay waxay tahay gabdhahayga YouTube-ka igu xiran in iyagana aan weydiisto, insha Allah biidnillah, in ay iisoo duceeyaan, insha Allah biidnillah. Tan saddexaad waxay tahay in reasonka dhabarka la iiga qabto aan idinla share garayo. Reasonkaas video gaar ah ayaan kasoo duubaa. Waa muhiim in aan idinla qeybsado reasonkii dhabarka la iiga qabtay. Aad iyo aad ayay aniga muhiim iigu tahay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa, maxaa la dhahayay, family iyo friendkayga oo Facebooka maaragtay igu xiran, walaalahayga qaaliga ah ayaan u mahad celinayaa oo iisoo dhigay, maaragtay, maxaa la dhahayay, ii sheegay, ii soo duceeyey ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo magacyadooda ma tiri karo, farihii ayay ka bateen. Marka maadaama faraha ay ka bateen, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa ducadiina, maxaa la dhahaye, oo qaaliga ah. Waxaan rabaa YouTube-ka, gabdhaha YouTube-ka igu xiran oo Facebookgayga aan ku xirneen, insha Allah idinkana iisoo duceeyo, wiilal iyo gabdho waxaa tihiinba inta ay fiirsanayso. Magacyo wiilala marmarka qaarkood arkaa inay gabar leedahay, inuu wiil leeyahay ma aan ogaan karin. Marka insha Allahu idinkan waxaan u baahanahay inaad iisoo duceysaan in Ilaahay subxana watacaala dhabarkayga caafimaad uu ii siiyo, insha Allah biidnillah. Okay, insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan videoga soo dhameeyo, soo gabagabeeyo. Maxaa la dhahayay, waxaan idin leeyahay, haddii maaragtay aad xiiseynaysid habka dhabarkayga, maaragtay, ii sheeg, maxaa la dhahay, dhaawaca habku usoo gaaray iyo dhibaatooyinka meesha iiga yimaadeen, insha Allah subscribe ku sameey si maaragtay aad ani adiga friend aan kula noqdo YouTube-ka. Notification belltigana taabo Oo cornerka kasoo baxaya waa bellka yarka. Taabo si wax walboon soo dhigo shaashadda ay kuugu soo korto oo aad u ogaatid barnaamijyadan soo dhigayo, insha Allah biidnillah. So haddii videogan aad leedahay, you know what, maxaa la dhahay, ii sheeg Bariiro, waxaan u baahanahay in familigaygii, friendkaygii ay u duceeyaana, la share garay family iyo friendkaaga. Waxaa tidhaahdaa family friendkaaga la share garay si maaragtay iyagana ay igu soo duceeyaan. Haddii ala yidhaahdo, tidhaahda islaantii Bariiro aan fiirsanayna baryahan cantarbaqashkeeda dhabarkaa laga qabtay, bal u duceeya idinkana si maaragtay aad iigu soo duceeyaan. La share garay, insha Allah biidnillah. Aad iyo aad ayaan aan timekiina qaaliga aan idinkaga mahad celinaya, energygiina qaaliga oo commentiga aad kusoo bixisaan aan idinkaga mahad celinaya, insha Allahu. Waa walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.